Yahay sida taytalka ku aragtaan, beeshii aan ka soo jeeday oo dhaqankii ka baaba'ay oo loogu taliya hudheelayaa Casuur oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Reerka Habarawa la yidhaahdo, Ilaahay ha iska daaya, nimankaasi dad jiri jiray bay ahaayeen oo jira. Reerkaas waxa laga baabi'iyey dhaqankii, waxa u taliya niman ganacsatada iyo niman siyaasiyiina. Halkii Habarawal martay iyo Habar Jeclana lagu wadaa. Waxaa iyaga loogu taliyaa hudheelka layaa Mansuur iyo Guuleed Hotel. Habar Jeclana waxaa loogu taliyaa Casuur oo dhaqankoodii agaasimaa xukuma salaadiintoodii. Inanka yare Cali Hamba la yidhaahda ee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, ayaa u taliya salaadiintii Habar Jeclo. Casuur bay u furfadhiyaan iyo ina Kaahin iyo ina Xinif iyo waxa noocaas yaa ku shaqaysanaya salaadiintii. Hadda reeraa loo doortay, ogow, reeray mas-uul ka yihiin, aada ogaada. Casuur bay fadhiyaan. Maxaa Casuur ka yaal? Dadkoodiina waxaa lagu shidayaa xaaboo Gooja Cadday joogaan. Markaa shacabka Habar Jeclaan saaka si wanaagsan ula hadlaya. Waxaynu ognahay meeshii la odhan jiray Guumays iyo Samakaab, tuuladii Tuulo Samakaab iyo eriyada, 1200 oo ciidana in Dhulbaanta dhigay afar meelood oo jidgooyaa, wax gurmada iyo wax dhaawac oo lala noqonaya aanay jirin. Rud baan idiin sheegayaa saaka, waxa meesha taagtaagin inay Habar Jecla yihiin. Maalin walbana Dhulbahanta hub dee awalba isagaa lahaaye, dee mishaar buu ka qaadanayay, uu la gelayo. Waxaa Laascaanood yaal iyo waxaa Harti haysto iyo waxaa lala gelayo iyo waxaa Gooja Cadda yaal, reerka lala dhacaya waa Habar Jecle, ha la ogaado, ee meesha tuban. Marka intaa lasoo shido, sida loo soo socdo waad garanaysaa, Dhulbaantana ballankiisa waad garanaysaa. Anigu run baan maanta idiin sheegaya. Salaadiintiinniina waxay fadhiyaan Casuur. Wax tala ah iyo wax tusmo ah iyo wax kajeedda ah iyo ujeedo iyo ummaddaa wax u tala ah wallaahi ma jiraan. Markaasaa weliba beenta laydiin soo walwaalay, la yidhi xood baa shidaal aa ku weysaysataan laga soo helaya. Ta igaga sii daran waa been aliifka la doonaya. Markaasaa la yidhi kuwii Sool iyo Sanaag Habar Jecladii baarlamaanka ka soo baxay iyo kuwa Burcays haysta. Waxaasi waa filimaan laydinku baabi'inayo shacab iyo how dayacan, nacasimaad ugu dudaysa. Taasi waa qodob, waa Habar Jeclo iyo dhaqankeediiyo rogmad ku dhow iyo hudheelka Casuur ele. Ma Hargeysa annaga aanu degnaa? Ma Hargeysaanu degaanna? Goormaa Casuurna laga xukuma? Bal Casuur hudheelka la yaabo goormaana laga xukuma? Miyaanaan degaan lahayn oo meel aanaan ka soo jeedin oo aanaan sinji lahayn? Taasi waa taa. Midda kale, Cali Saa'id meesha la yidhaahda agteeda jilib Ciise Muuse ayaba isku haystaa iyo Habar Yoonis. Waxaan leeyahay ciddii degta waa la ogyahay, ciidanna wuu dhex jira. Adigu ilaa beri ilaa saa dambe haddaan si dhaqsaa laga gaadhin afkay ka baxaysaa, ha la ogaada. Taan waa waxay ugu talagaleen nimankan meesha haystaa, inaan wax alaale wax ka dambeeya aanay jirin oo looga dambayn meesha, wax ka dambeeya inaanay jirin. Ogaada, taa ayay doonayaan oo reer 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 madaxa laysugu geliyo si ayaguna isaga gurtaan, meeshana isaga fadhiyaan inta Hargeysa nabad qabtatee. Waayo reer Hargeysa wuxuu yidhi tolkaybaa gununacay baday ee gocosha yeelkeed. Meesha laynaga baabiiyeyna waa magaalada layaa Hargeysa. Magaalada Hargeysa yaa laynaga baabiiyey, rogmad baynu ku dhowna. Telefoonka u soo qora. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu aan idiin saarayaa nin cad oo loo diidi jiray Laascaanood inuu galo, hay-adahaas bay ahaayeen. Maanta Laascaanood buu dhex lugaynaya isagoo Soomaali ku hadlaya. Laascaanood ayuu dhex lugaynaya isagoo ku hadlaya af Soomaaliga. Ninka Caynabaa laga celin jiray. Uu yidhi Cabdiraxmaan Muuse nalooma ogola buu yidhi, nalooma ogola inaanu tagno. Maantana Laascaanoodoo meeshii ay isku soo sawiri jireen ayuu isku soo sawira. Aan idin daawasiiyo aan hee Idin daawasiiyo ninkii caddaa, ninkii caddaa. Mida kale, reer SSC waxay Caynabo u soo magacaabeen guddoomiye, ama sisaa u taqaanaan barasaab ayay u soo magacaabeen. U soo oo Habar Jeclaa oo reer Yoonisa u soo magacaabeen. Ma aha dee, way u soo magacaabeen. Sababtu waxa weeye, ninkii nacaska ahaa ee koranka ahaa ayaa wuxuu yidhi guddoomiye, ninkii ay qaadka isku haysteen, ninka lagu yidhaahdo ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi ya ayuu u soo magacaabay guddoomiyaha Laascaanood. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay in caqligu guuray, uu handikaab yahay. Ma meelu meeshaa maamulku ka jiro ee dadkii lahaa joogo ayuu cid isaga soo magacaabanaya? Eeg, yacni waxay ku tusayaan iyaguna, eeg, Caynaba dadkii maamulkii dadkii lahaabaa degan, Laascaanoodna dadkii lahaabaa degan. Markaa isagoo Hargeyso kursi isku ruxaya ayuu ku leeyahay guddoomiyaha gobolka caynkan iyo caynkana waxaanu wad leeyahay sidan. Haa, halow, halow, kawdhe. Marka taasina waa taasoo waxa weeye waxay u soo magacaabeen iyaguna Caynaba barasaab reer Yoonisa oo reer Barraa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay inaan nina nin meeshiisa lahayn uun ogaada. Yaa halow, halow, qaar wuu ka googo'aya ninkana, maxaan sameeyaa dee? Waanu soo garaacaya, waanu ka googo'aya. Marka waxaan leeyahay saakay soo gelaya nimanyow, taasina waa taa oo waxa weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa Habar Jeclo meel laga baxayaa Habar Jeclo ima jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbaantana wuu sabaabulay, dhiiggiibuu shubayaa. Been idiin sheegi maayo, been waxa meesha tubanina waa idinka, dhaqankiinniina saasuu baaba. Casuur baa laydin fadhiyaa, idinka idin taalla. Anigu intaan idinla hadlayey waan idinla hadlay, intaan idiin digayena waan idiin digay. Meeshanna cidda khasaaruhu gaadhaya idinka wey, cidda meeshan ku baaba'aysa ee degaankeedu ololaya idinka weeyaan. Waxna meel idinma yaalli. Ya halow, oway, degaankani degaankiinnu dadka uu ololayaa idinka weeyi. Wax meel idin yaallaana ma jiro. Dhaqankiinniina waa la baabi'iyey, dhaqankiinniina waa la baabi'iyey. Casuur baa laydin fadhiya hodheelka layaa Hargeysa ku yaal. Ya casuur. Waa nin bay soo garaacayo, haddana wuu ka googo'aya. Abti khadkaa, abti khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Male oo kaas waa dam weeye, khadkaa dama. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, waan idin leeyahay maanta haddii aydan arrin keenin oo iskaga soo bixin meesha, waxaa ogaataan cidda rogmanaysaa waa innaga weeye, cidda dagaalka ku socdaana waa innaga, cidda loo socdaayna bixi baabiinayaana waa innaga. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hubka la soo wado 1200 oo nin ayaa ilaa Guumays, ilaa Tuulo Samakaab, ilaa iyo Oog waddadeedii waa xidhan tahay. Waa saddex 300, waa afar faramo, waa afar meelood baa jidgooyada lagaga jira. Waa afar min saddexa sabeeno u roga, afar min saddexa sabeeno u roga. Yaa loo socdaa galbeedna waad aragtaa, Boorami, reer Boorami ulay Habar Jeclaan dishay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Dhaqankaaga iyo dadnimadaada miyaanay baabiin? Bal waxaad daba socotaan waa Salebaan Yuhuud oo aan dad iyo dunyo toon ahayn. Dad iyo dunyo na ma hayo, dad iyo dunyo cid lena ma doonayo. Waa mujrimkaahin oo meel allaale meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toonalo reer Yuusuf ka qaxay ayaa iyo inankaa yara Cali Mareexaan. Bal waxaad daba socotaan eega, dadnimadiinni iyo dadnimadiinni iyo degaankiinni iyo dariskiinni unbaa Ilahay idinku sallida. Idinkiiyo Ciise Muuse, idinkiiyo Ciise Muuse fidmaydin wadda Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Ciise Muusena marba reer meel dega ayuu dul degaya uley, halkana anaa degi jiray. Waryaadhahe, waryaadhahe, war hadhow baa af kale lagu hadlayaa, hooy maa kala joogtaan? Hadhowto af kalaa lagu hadli doonaaye, maa kala joogtaan? Markaa waxaa saakay soo geliyey inaan idiin sheego nimankii Dhulbahantena guddoomiye ama badha saab ayay Caynabo u magacaabeen nin reer Yoonis oo reer Barraa, nin reer Yoonisa oo reer Barraa. Macnuhu ma aha nin reer Yoonis oo reer Barraa baanu u magacaawna. Caqliga ina Biixi ayaa doonaya inuu caayo Dhulbahante. Midda kale, Hadaaftimo doorashada ka socota waad aragtaa ee Puntland ka socota, ee dhulkii Warsangeli oo dhan ay doorashada laga qabanayo. Somaliland maaha miya? Bal ina caqligu idinku leeyahay meelle waa target, meelna target maaha miya? Tani meela xuduud ahayn oo dhulkii Somaliland ahayn. Bal in la gardaroonayo, la adeedoonayo, taasay idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa, waa taa ilmaadeerayaalo. Ta idin caddaynaysaa Hadaaftimo iyo Baran iyo yaa laga ololeynayaa Baran iyo Hadaaftimo. Somaliland maaha miya? Bal inaynu Ilaahayna been u sheegayno, bini'aadmigana been u sheegayno, goormay dabato xagganina xuduud noqotay, xagganina xuduud noqon weyd? Intaasay idinku filan beenta, intaasay ku siman tahay. Dhul Warsangeli doorasho Puntlandaa ka socota. Haye, ka sheekeeya dee, ka sheekeeya, ila way sognahay. Ka sheekeeya goormay waa yahay Gooja Caddana xuduud noqda, Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqoray waa laga ololeynaya Puntland. Cajaayib miyaan ahayn? Bal Isaaqow, inaad handicap tahay oo wax kuu dhiman yihiin oo aad ambanayso oo aad lumayso sida mawaashiga, taasay idin caddaynaysa dee. Haye, muxuu yidhina Jabuutaawi? Qaranka, qaranka awalba inaa hees qaliya meesha ku haysteen baan ogaa. War waxaan inaynu been riwaayad filima aynu u dhigayna dadka, filimadiina in laynagu ogaa, laynagu fahmi. Marka lagu se lagu fahmo inaad cararta weeye, inaad soo qollido maaha. Qaar baa waxay yidhaahdaan ciidamaan horey u dagaalamin ayaa weli jooga xerada Gooja Cadde, weli qaar baan dagaal qaadin. Bal beenta iyo brobagandaha iyo balaayada shubaysan ka war. War meydinkan ciidamo beeleed markii kuwaas la cunay, ciidamo beeleed reer walba intaasoo boqol ku xukumin oo ka soo kacay oo ciyaalka kii waallaa, kii tiinarka cabayey, kii gidaarka hurdayay, madinkan guranayn. Haddaa ciidan haysaan ma wax iskaga celisee? Waa maxay beentu? Ma waxba inoo kala qarsoon? Midda kale, ninkii Cabdirasaaq oo si wanaagsan u damaashaaday oo dadkiisii la dareena, waa ninka saddexaad ee ugu waxaan kaloo dhammi waa gasbaar. Waa ninka koowaad. Haddii layaa yaa sharci ku fadhiya, waa isaga ku fadhiya. Saleebaan Gaallo kuma fadhiya sharci, ina Bixina sharci kuma fadhiyo. Waa number one. Degaankiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii yaa ma garanaysaa? Xood maxaa yaal? Badda xood soo qoraya, xood maxaa yaal? Waa beende waxa yaalla. Soomaaliya oo calankii United Nationka fadhida yaan batrool soo saari karayn. Emerson baa fadhida, nabadgelye maaha, lagama soo saari karo. Hadda waa waddankaa dhan. Adna waxaad ka hadlaysaa dal waxaan dal ahayn ayaad ka hadlaysaa. Ka warrama, ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idiin sheegayaa bal waxay ku socdaan eega.
Ma nin ciidan haysta ayaa Gooja Cadde lagu ururin lahaa? War waxaan meesha ka soo saara dhimatay. Yaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, reerkan Habar Jeclo ee qaawan ka warrama. Arrintaa leeya, warka iskaga kaalaya meesha, war iskaga kaalaya. Ilma adeerayaa, Axmed Faarax Biciide ayaa meesha lagu idhaahdo maxay ahayd Ceel Afweyn u dhoweydee, muxuu fadhigaa. Hadda maaha Biciide kale, waa Axmed Faarax Biciide gudihiisii ba isdilay oo caqligii Habar Jeclo halkaasu maraya. Midda kale, Habar Jecloy, waxa ka dhici doona ma maqasheen? Hawiye iyo Majeerteen isdilay oo Daaro markii dambena ay tagtay, iyaguna Raxan Weyn kacaysteen. Waxaa la odhan jiray dagaalka Haaf Qiyaame, baartituugiisii baa dhacaya. Qaybtii labaad ee Haaf Qiyaame Gooja Cadduu ka dhacaya. Reerka balanbalayaana waa Habar Jeclo. Bal iga qora, meel ku qorta dee. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Haaf Qiyaame waa maqashee. Habar Gidir, reerka lagu idhaha Habar Gidir iyo Majeerteen bay ahayd Haaf Qiyaame. Haaf Qiyaamihii labaad ile wixii caqli laa lala hadlaaye, waxa bilaa caqliga anigu la hadli maaye. Gooja Cadduu ka dhici doonaa, caloolo cad baa ka dhici doonta. Waa hadday Habar Jeclo caqli keeni weydo. Dagaalkaas Habar Jeclo ku xidhan yahay. Hadday maanta halkaa ka baxday taa, war anigu dariskayga la dagaalami maayo, wallahi halkaas isku taagaya. Reerka fidmada iyo kibirka iyo adiyadda iyo balambalka wada waa Habar Jeclo weyn. Waxay ka heshana waxba yaanay aniga iga siin. Waxay ka hesho intaa in la eg yaanay aniga iga siin. Caloolo cad markay ka dhacdo, caloolo cad, caloolo cad markay ka dhacdo, aniga waxba iga siina. Ee Haaf Qiyaame la Habar Jecla halkaa tuuran maydkeedii, yaa maydkeedii. Markaa Casuur haydin aaso, hodheelka Casuur kuwa fadhiya haydin aase ee idin kala dilaalaya. Degaan baa Ilaahay kugu abuuray, deris baa Ilaahay dadkaaga dhigay, kuwii baa Ilaahay kugu salliday. Ma Abgaal bay ahayd? Ma Muqdisho ahayd? Idinkaaba iga saxsane raggeedii. Anigu kii Majeerteen baan moodaya, Gaalkacyo iyo uuradu. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow oo saakay soo geliyey, inaan idiin sheego, Dhulbahante wuu diyaar garoobay. Dhulbahante waa diyaar. Dhiiggii buu shubay, dhiiggii ayuu shubayaa. Been idiin sheegi maayo. Shalay nimankaa 1200 ee halkaa galay oo reedi operationkii ugu horreeyey way qaadeen. Been idiin sheegi maayo, waanaynu ogna. Shan bay dileen, laba dhaawacana way kaxaysteen. De waa xaabadii uun, ma cid kalaa? Waa xaabadii. Been idiin sheegi maayo, waa kuwa jamaahiirta ku jira. 1200 ee afartan meelood ay kala dhigeen. Operationkii ugu horreeyay qaadeen, shan bay dileen, laba dhaawacana way kaxaysteen oo Laascaanood bay geeyeen. Ka warrama yaa.
Haa Sultan, waa run, khadkaa xun. Ma ismaqlayna haddii aan soo waco, khadkaa xun.
Yaa, marka waxaan idin leeyahay, shantaasi way dhinteen, labadaa dhaawacana way kaxaysteen Dhulbaanti. Haa, halow, waa dam weeye khadka ninkan ka dama, waa dam weeye, waa dam, waa dam. Marka labana way kaxaysteen dhaawaca, way daweynayaan. De waa xaabo, ma cid kalaa? Waa xaabadii. Yaa, marka waxaan idin leeyahay, war hoy Habar Jecloy, tala keena. Talaa laydinka baahan yahay, tala caqli baa laydinka baahan yahay. Sidaasaa intay isu jiraan waa laba tallaabo. Tuula Samakaab iyo Oog waa laba tallaabay isu jiraan. Gumays baan leeyahay, sorry, Gumays, Gumays iyo Oog laba tallaabay isu jiraan. Gumays iyo meesha lagu idhaahdo Tuula Samakaab iyo eeriyada ilaa Yaadhay Caddays.
Meel kasta oo wadda ka soo gelaysay way xidheen. Tuula Samakaab oo keliya ma, afar meelood bay qabsadeen. Shan bay dileen, laba dhaawacna way kaxaysteen. Anaa runta idiin sheegay. Wallaahi inan berigii 1988 ayaa Ilaahay hadaaye, labadiiba waa nool yihiin. Axmed Mire waa kii galay Burco isagoo ciidan wata. Ninkan ay eryanayeen ee Doolaal oo dhaawac ka soo kacay baa Hawd 300 oo nin ka soo kaxaystay. Beenid haddaba waa 300 oo keliya. Buundada Qorayaale ayuu galay, waa kii buundada gooyey. 21 casho ayaa wixii koonfur kaga imanayey military waalgaa ku cunay. Doolaal uu madaxa u dhigtay. Ka warrama, 1200 oo inan oo hubkoodii iyo saanadoodii u dhintay ayaa eriyadaa la dhiga. Afar meelood baa la dhiga. Ma garanaysa? Wax oo ka iman karaa ma jira, wax Ceel Afweyn ka iman karaa ma jiro, wax xaggan kale ka soo geli karaa ma jiro. Afarta kooneba way ooteen, kuwii kalena waa dul fadhiya. Marka ayaa la shidaya meel Habar Jeclahay waxaa la shidaya. Adigu dhowr iyo soddon baanu maraynaa intaanu ka soo saaray. Mid baa waxa iigu daray, mid baan la hadlo, misaan ku uri, war iskaga soo bax meesha. Wuxuu igu yidhi, maxaa ii nafa, maxaa ii nafa buuri. Inaan biiliyu doonaya. Hadda waa ninaan naftiisii iyo ubadkiisii u badbaadinayo. War wax yar baan kuu soo ururinaynaa, iskaga baxo, reerkaaga iyo carruurtaadii qabo, qorigaaga iska iibso. Maya, maxaa aniga laysiinaya? Dee ku jir baan ku yidhi, halkaa wadku ha kugu soo galo. Dhibaatadaasaan haysata Soomaaliya. Naftiisii baan badbaadinayna. Aniga buu yidhi, maxaa ii nafa? Wuxuu moodaya inaan le gurigii hooyaday lacagtan qaado, gurigii hooyaday ka soo bax. Caqliga Habar Jeclo haddaba halkaasu maraya. Caqliga Habar Jeclo iyo caqliga Ciise Muuse waa baaba wey. Ciise Muusena Cali Saahid ayuu ku leeyahay, waa qodqodanaya oo farfaadhanaya. Cajaayib! War ilayn ba'ay, war ilay cayn baxay, sooma taagishid. War ka joogaay, Ilaahay ka yaabay male. Wuxuu wanka weyne ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma eegaan, cirka ma eegaan. Markaa saaka waxaanu la yaabna oo la fajacnay gaalkii ay u diidayeen inuu soo galo. Gaalkii ay u diidayeen ayuu Soomaali ku qudbadaynaya. Ayaa meeshii nimanka Dhulbaantay ay rinjiyeeyeen, waa xaramkoodii yaa ayaa ay rinjiyeeyeen buu is soo taagay uu Soomaali ku qudbadeeyey. Marka ilmaadeerayaalo yaa anigu waxaan anigu daawada uun reerka rogmanaya waa reerkan aan ka soo jeedo. Reerka rogmadku ku socdaa ee aan isogayn, hadhowna luuqad kale oo iyagoo ku hadlayaan intusaya. Been idiin sheegi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, way kibrayaanoo wa isma oga imike. Marka layaa Laascaanoodna Caynabana laga qabsay, Oogna la qabsay, waa la soo socdaa. Habareeshay qaate onaan on wadaamo gooye onaan on yaa ninku gaal maaha miya? Waa nin cade, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo aan la fajacay oo la amankaaga dadka waxaa siday u orordayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Habar Jeclo, goormaad miirsanaysaa? Miyirku goormuu kugu soo degaya? Ile miyir ma qabtide, waan is aragnaaye. Miyir wuu kaa dhintaye, goormaad is ashahaadanaysaayoo aad ashahaadda intaad u fadhiisato onaysaa, war maxaa khaldan? Yaan khalday horta? Waar meeshaan aan taaganay waa maxay? Dee waa Gooja oo yaale Dhulmaante big. Ma intaasaad garan weyde? Waa nimanka dhulkooda ma kuma haysane. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War khalad baanu ku joognay. Ma inta garan weydeen? Soo intaa maaha aan intaa idinka hortaagnay? Soo intaa maaha? Ha dhowto, ha dhowto. Afka kale markaa ku qaar baa yidhahda Dhulbahanta la hadalo, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan. Maxaan kula hadlaa? Soo niga idinla hadlaya idin maqlay in laydin galo Oo laydin gubo oo dabada laydinka soo galo, annagaa ku soconna, annagaa ku soconna. Waayo xaaraan iyo xalaal baynu kala baxayna. Dhibayd baynu wada gallay, waa yaacdeen. Waayo waxaa laydinka taliyaa Casuur, Hoteel Guuleed iyo Mansoor. Marka sunta laga soo qaado ee Casuur lagu soo dhammeeyo, yaa iyadiyo fidmaa bari loo soo tahriibiya. Waxa waanu ognahay anagu, waxa waanu ognahay, waxaanu yeelayno oo aqbalaynana maa, waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno oo aanu asmacayno maaha. Ma garanaysaa? Marka sugbal mujrimkii baan idiin saaraya, mujrimka ahayn.
Fashilanay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Waynu fashilannay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Warya, 40 sannadood buu Habar Jecle dagaalku wado, weli way daba socdaan. Oo waxaa mujrimka, waa waxaa mujrimka. Ninkaa 1995 yaanu iska hornim, anigana yaroo dhallinyaraa. Wallahi been idiin sheegi maayo munaafaqadiis. Marsaan ku wuri, waryaa, waxaanaad wadaa waa maxay? Haa, xidha Madheera ku tuura buuri. War Madheera hooyadaa male, mujrim, mujrimku dhala, mujrim yow, mujrimku dhala. Yaa aniga Madheera hooyadaa igu tuuri mayse, hooyadaana male. Dee waa anigii isna xabad ku kala dilaaci, xabad ayaan isna ku kala dilaaci isaga iyo aabihiiba. Dabeeta qaar annagaa buu ii adeegsaday, ila waa faraqe, waa munaafiq moogta. Ilaahay munaafiq ilaahay ka go'ay wey. Yaa marka tanina waa warqado. Warqadanina maxay ahayd? Marka dadkani ummad yaa islaamka ahay, yaa ummad yahay islaamka ah yaa shahaadataa, waxaasaa u talinaya, waxaasaa nimankan wata Habar Jeclo, waxaa u talinaya waa waxa noocaas. Yaa Ina Cambaashe waa nin Cali Barraa weeye, ma aha nin Dhulbaantaa. War dadkani horta ma dad waalanba? War ninkii ugu sarreeyey Laascaanood buu taxtaxaashinaya sida aarka oo leyl qabow, jawi qabow uga socdo, dadkiisii buu la dareen yahay. Ninkani waa nin Cali Barraa, Ina Cambaashe waa nin Habar Jeclo Cali Barraa. Ma garanaysaa? Haddii aydan dad aydan lahayn qasbaysaan, ino isna wuu isogyahay. Qur'aan haddaad tukataan, ina ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe ha sugina. Ina Cambaashe ninka sugaa yaa waa nin handhikaaba. Ninkan Ina Cambaashe waa nin Habar Jeclo Cali Barraa. Faahiye, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer gacaliye.
Waa ku salaamay, Sultan.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamay, ii waran.
Alxamdulilah, Sultaan, waxaan ku yidhi,
Haa.
Ma waxaad adduunyada aragtay cid meel walba intay godob ka gasho haddana tirahda cid baan dagaal ku qaadaya, waa ka guulaysanaya?
Haa. Bal cajaayib, cajaayib.
Bal caqliga meeshan yaalla, Isaaqan meesha jooga caqligooda, Adduunyada Ilaahay wax la caqli ah oo ka caqli xun, weliba nimankan ina hor galaya ee la daba socdo ee aan la iska qaban kari leeyahay.
Haa. Haa. Haa.
Gudurbuusigii dab bay ka shideen.
Waay.
Laascaanood dab bay ka shideen.
Waay.
Isaaq dhexdiisii dab bay ka shideen.
Nacam.
Cali Saahid imika laba beelood oo Isaaqa oo Habar Awal iyo wax soo fadhiya iyo Habar Yoonis.
Nacam, nacam.
Bal markaad Dhulbaantana dhulkiisii tirahdid xadkaa anigaalo wa ka bixi maayo oo waa Ingiriis baa siiyey.
Sax.
Dadkii kuu hilin lahaana iska hor keentid.
Sax.
Bal aduu caqligaa
Dee adeer, waa adeerow, waa wax laynoogu talagalay baan ku uri.
Waa ku talagal. Ilaa waxay yidhahdaan war waxani wax intay ku dhagaan arrinka qabta may waayine, waa arrin laynoogu talagalay.